Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Sanadkan waraa jiro, waraa jiri doone, ma maqli jirno wiishka le hayeero. Sanadkan waraa jiri doona, sanadka kanu waraa jiri doona. Horta abaalmarinta Ballon d'Or-ku sidii hore waad u malaysay idinku, Ballon d'Or-ku sidiisii hore ma ah. Ballon d'Or-ku yaanan Maxamed Qadar loogu cimaamadin. Waa maxaa indhaha u taagaysaa? Anigu xataa haddii garoon lay geliyo, yaa weeryahan dabaal camal le noqon karaya muin hadduu laacib weyn ma noqon karo. Weeryahan dabaal ma taqaanaan kuwa war iska gelin hadduu wax noo dhalalayo. Weeryahan dabaal xataa in laska siiyo waa laga yaaba. Waryaanu maanta Origi la siinin weeyaan Ballon d'Or-ku. Micnuhu waxaad u malaysaan Ballon d'Or-ku inaan qof kasta ku guuleysan karin. Qof kasta ayaa ku guuleysan karaya maanta jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Kubadda cagtu way soo dhaaftay xilli ay u jabnayd Messi iyo Ronaldo. Dadku beri iska Ronaldaysnaayeen oo iska Messiisnaayeen. Hadda kiiska Ronaldo iyo Messi waa la xiray. War ma filmadu ma daawataan markay qolyuhu askartu leeyihiin, war waahe, war waxa anigu dacwo baana, yani nin heblo waxbuu naga baxeeyey saa weeyaan. Waxaa lagu leeyahay war feelkaas waa xirnayo, dib uma furi karno. Ronaldo iyo Messi wallow ay laacibiin waaweyn oo kabiirin yihiin, haddana feelkooda waa la xiray. Labadaasu nin Ballon d'Or inay mar kale ku guuleysan karayaan, walow laacibiin waaweyn ay yihiin, marka awoodi karayaan, laakiin looma badinay. Markaan kubadda cagtu waa jaahil baxday. FIFA iyo kuwa Ballon d'Or-ku bixiyaba indha kale ma qabi jireen, waxay qabi jireen kaliya in Ballon d'Or-ku ay siiyaan labadaasu nin. Waa Messiisnaayeen oo waa Ronaldaysnaayeen. Kubadda cagtu waxay cadaalad dare ka gashay Iniesta, Hernandez, Xavi, weliba waxay ka gashay Franck Ribery. Rag kale oo badan ayaa Ballon d'Or ku guuleysan lahaa haddaynu midkan gaaban iyo midkan dheer u jiri lahayn. Mar kubadda cagtu waa soo dhaaftay xilligii loo jajabnaa ee Ballon d'Or-ku farta laga saarayay Messi iyo Ronaldo. Sanadkii hore yaa la siiyaa Modric. Sanadkan intee u socotaa abaalmarintu? Meel kale u socotaa oo aan labadu ahayd odayba ahayn sida loo badinayo. Marka abaalmarintu Ballon d'Or-ku haddii maanta aad maqasho Origi baa la siiyey, iska aqbal. Maxaa yeele wuxuu dhaliyay finalka Champions League, goolka semi finalkiina waa uu cadareeyay, inkastoo isagu u cadcadayn. Tusaaladan kaa siinayo, Ballon d'Or-ku maanta sidii hore uma dhib badnaa. Keliya koobku qaad waa lagu siinayaa. Oo hadda Ballon d'Or-ku yaa looga shakinayaa? Gool haye ayaa looga shakinayaa. Waxaa looga shakinayaa cayaaryahan gacanta kubadda ku ciyaara oo aan laguhu ku ciyaarin. Waxaa looga shakinayaa maanta Ballon d'Or inuu qaado cayaaryahan shaqadiisu ay tahay kubaddii lasoo gamo inuu ku celiyo, iyo inay tahay weeryahanada inuu kubaddu ka qaado oo aanan gool badan 10 goolaan wataa dhehaynin oo aan 50 goolaan wataa dhehaynin ayaa maanta Ballon d'Or u socdaa. Waana Virgil van Dijk iyo rag kale ayaa tartami doona sanadka hore. Marka sanadka kan wax kasta ayaa macquula, laakiin waxaan wax kaaga tilmaamayaa sanadka kanu jaa-isada caanka ee Ballon d'Or iyo sida ay wax u muuqdaan. Waxaa tartamaya horta sida weyn waxaa isku haya Alisson Becker oo goolhaye ah, Lionel Messi oo Barça u ciyaariya Argentina, iyo ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk. Laakiin dad badan ma wada aaminsana in Alisson Becker la siin karo jaa-isada caanka ee Ballon d'Or, laakiin waxaa lagu leeyahay ogo way dhici kartaa midaas. Marka la fiiriyo shakhsiyan muxuu qabsaday Alisson Becker, wuu ka fiican yahay ciyaartooy kale shakhsiyan. Marka abaalmarinta loo fiiriyo, war ciyaartoogan muxuu qabsaday? Messi in ka badan buu qabsaday asaga Becker. Xitaa wuxuu qabsaday in ka fiican Virgil van Dijk. Wallow van Dijk uu yahay ninka ugu cadcad, Messina uu yahay ninka labaad ugu cadcad, haddana Alisson Becker macquul weyn waxaa ah in labaduba nin uu ka dulqaado, in labadu ninba uu ka dulqaado. Ogow, waxba ha guryamin, yacni waxba ha dhihin macquul maa, macquul maaha. Banooniga maanta waxaan macquul ahay ma jirto. Ballon d'Or-ku waa wareeray, Ballon d'Or-ku waa wareeray. Markaan ku leeyahay war Maxamed Qadar yaan la siinin ama Origi yaan la siinin, waxay ka dhigan tahay Ballon d'Or-ku siduuna maanta sidii hore u ahayn. Adi muran le taagnaada iyo macnaa ma dhici karta leeta, war waxaan dhacayn ma jirto. Ballon d'Or-ku marka ninkan goolka ku jira ee shaqadiisa ah inuu gacanta ku ciyaaro ayaa laga yaabaaba inuu Ballon d'Or ku guuleysto. Haddaba ninkan muxuu sameeyey toddobaadkan? Asaga waxaa loo doortay goolhayaha ugu fiican adduunka ayaa loo doortay markii codeyn la sameeyey. Codka ugu badan ee goolhayaasha caalamka markii codeyn laga dhex qaaday oo waryaa ugu fiican hadda goolhayaasha jira, war Madigay, war master maxaa la yidhahdaa Kugama, sanadka hore Kugama iska ahay, waa lagu gamay Digay. War ma waxa weeyaan master Mabaxay, war Makeeba weeyaan, war Ederson oo City u cayaara, war kan Barsho Istegan Ugey oo Black Imow, war kuwa kale xataa ma wanoor tago. Waxaa ninkan loo arkayaa inuu hadda uu yahay goolhayaha ugu fiican adduunka, taas shaki kuma jiro. Ninkan Alisson Becker la yidhahdo waa tegey, waxbama laga qaban karo. Taageeranimo haddaad meel iska dhigto iyo koox kale aan taageera haddaad meel iska dhigto, rag iska celisnimo haddaad meel iska dhigto, waxaad ogaanaysaa Alisson Becker inuu yahay goolhayaan waxba laga qaban karin. Waa goolhaye ay Liverpool ku nasatay, waa goolhaye cajiiba, waa goolhaye isaga oo kale ayaantan aan la heli karin. Ninkan waa wax kale yaaqay, waa nin farciisuba ay goolhayaba yihiin.
Toddobaadkan codeyn laga dhex qaaday 85,000 oo taageerayaala ayaa waxaa lagu weydiiyey warwaakii goolhaya hadda adduunka ugu fiican. 72% dadka waxay u codeeyeen oo yidhaahdeen Alisson Becker ba ah ninka adduunka ugu fiican, adduunka ninka ugu fiican goolhaye waa isaga. Marka ninkaasu waa ninka laa shaki ah, ninka khatarta badan ee Alisson. Haddaba aan u laabto, miyuu sanadkan ku guulaysan karayaa jaa'isada caanka ee Ballon d'Or? Haa, still waa macquul, wallow Van Dijk uu cadcad yahay, Messina uu sidoo kale ka mid yahay ragga u tartamaya. Marka la fiiriyo shakhsiyan, Messi ma soo qaadin laba koob, Van Dijk ma soo qaadin laba koob, laakiin asaga wuxuu wataa laba koobo. Waa inuu Brazil la soo qaaday Copa America, sidoo kalena uu la soo qaaday Liverpool cayaaraha Champions League. Haddaba ninka kanu isaga ayaa hadda ugu cadcad jaa'isada Ballon d'Orku marka loo fiiriyo qof walba muxuu soo qabsaday, qof walba maxaad soo qabsatay marka la yidhahdo, asagaba ugu cadcad. Wallow ay adag tahay in goolhaye jaa'isada la siiyo, yaa haddana horay ma u dhicin laguma dhahayo. Way dhacday in goolhaye shabaqiisu, in ciyaaryahan shaqadiisu ay tahay inuu gacanta ku ciyaaro, jaa'isadan la siiyo. Yacni kuwa kale lugtay ku ciyaaraan, waa ciyaartooyga dhexda ka ciyaara, laakiin isagu gacantuu ku ciyaarayo, shabaqaas inuu istaagan bay tahay. 63 sano muddo hadda laga joogo, sanadii 1963dii meelahabay ahayd, Lev Yashin wuxuu ahaa goolhayaha keliya ee taariikhda ku guulaystay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Waa goolhayaha Ballon d'Or ku guulaystay weeyaan. Waa muddo 53 sano ka hor. Goolhayaha kaabaa ahaa goolhayaha keliya ee taariikhda la siiyey jaa'isada tan caanka ah ee Ballon d'Or. Waa nin la yihahdo Lev Yashin. Yashinka unbaa ku guulaystay abaalmarintan Ballon d'Or, cid kale kadib kumaanu guulaysan. Goolhayo Ballon d'Or la siiyo ninkaabaa ahaa. Kadib markaas markay sida dhacday, waxaa kadib isu soo sharxay afar goolhaye oo kusoo kala dhamaystay kaalmaha labaad iyo saddexaad kusoo kala dhamaystay, laakiin aan ku guulaysan abaalmarinada tanu. Dino Zoff waa nin goolhayo Talyaani ahaa. Dino Zoff ayaa ku dhamaystay 1973dii, nin goolhayo buu ahaayo, kaalinta labaad buu ku dhamaystay markii Johan Cruyff la siinayay jaa'isada Ballon d'Or. Sidoo kalena Gianluigi Buffon oo goolhayaha Juventus ah ayaa isaguna ku guulaysan gaaray abaalmarintan 2006dii markuu soo galay booska labaad oo Fabio Cannavaro baa ka qaaday. Sidoo kale Oliver Kahn ayaa kaalin saddexaad ku dhamaystay sanadii 2001dii jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Sidoo kalena 2002diina wuu u tartamay Oliver Kahn in abaalmarinta ku guulaysto, haddana maynu dhicin, laakiin wuxuu ku dhamaysanayay saddexaad ayuu ku dhamaysanayo, waa tartamayay, laakiin maanu noqon ka ku guulaystay. Waxaanuu yahay Oliver Kahn goolhayaha keliya ee laba jeer tartamay. Sidoo kalena ninka Jarmalka ay wada dhasheen ee Manuel Neuer ayaa isaguna sanadkii ugu dambeeyey 2014tii isu soo sharxay jaa'isadan caanka ee Ballon d'Or. Waxuu ku tartamay inuu Ballon d'Or ku guulaysto Manuel Neuer, waxaanu ku dhamaystay kaalin saddexaad. Sanadkan marka waxaa tartami karaya ninka la yihahdo Alisson Becker oo u ciyaara kooxda Liverpool, oo jaa-isada tan caanka ah looga shaki qabo in loo ilduufo la siiyo abaalmarintan. Baryan waa la isku ilduufaya. Sanadkii hore Modric baa loo ilduufay, yacni la siiyey iyadoon laga wada filaysanaynin, iyadoo Mbappe uu joogo soo qaaday koobka adduunka, Griezmann iyo rag kaloo waaweyn, Ronaldo Champions League kusoo guulaystay, baa ninkan loo ilduufay. Still sanadkanna way dhici kartaa in laisku ilduufo. Mararka qaar adduunka lagu kufinaya, adigu waa lagu kufinaya adduunka, kuwa Ballon d'Or ku bixinaya lagu kufinaya oo iska codaynayo, iska Alisson Alisonayn karaya sidii u Modric Modriceeyeen oo kale, haddana ema ay u fantaajeyn karayaan. Marka goolhay waa soo guulaystay weligii, halkaa jeer buu kusoo guulaystay, Yashin buu ahaa. Kadibna afartaa goolhayo baa tartamay, walow ayan ku guulaysan, laakiin ninkan Alisson Becker la yidhaahdo runtii waa nin khatar badan, waana looga shakinaya sanadkan in jaaisada la siiyo. Bal fiiri ninka kanu, rikoorkiisa waa cajiib. 10kii ciyaar ee lasoo dhaafay uu ciyaaray xulkiisa iyo kooxdiisa, Alisson keliya waxaa laga dhaliyay hal gool oo qura baa laga dhaliyay. Halkaas goolna wuxuu ku timaaday rigoore, waana rigooradii Peru ay ka dhaliyeen finalka. Waxaana dhaliyay cayaartooga Paolo Guerrero ayaa ka dhaliyay habeenkii Axadda ahayd. Xataa waxaa ka hor yimaaday 10kaasu ciyaarood cayaaryahana waaweyn sida Harry Kane, sida Son, sida Luis Suarez, sida Aguero way ka dhali waayeen. Xataa Messi ayaa 10kaas ciyaarood ugu dambeeyey laba jeer ka hor yimaaday Alisson, haddana awoodi waayey inuu gool ka dhaliyo. Marka ninkan Alisson Becker la yidhahdo waa nin cajiib oo khatar badan. Cayaartoogii hore kooxda Liverpool Ray Charles wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Alisson Becker wuxuu muujiyey inuu yahay sanadkan goolhayaha ugu fiican koonka. Weliba wuxuu muujiyey inuu yahay kii ugu fiicnaa taarikhda Liverpool soo maray. Heerkaas buu ka maraya marka la amaanayo. Sanadkanu saddex abaalmarin buu kusoo guulaystay oo gacana weliba ay ku jirtay Premier League, Champions League iyo Copa America. Waxaad la socotaa in cayaaryahankii ugu dambeeyey ee Liverpool oo abaalmarinta clean sheetka ku guulaystay, yacni abaalmarinta goolhayaha shabaqiisa ilaashta kulamada ugu badan Premier League ee la siiyey abaalmarinta Golden Glove-ka goolhaya ugu fiican, wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyay Pepe Reina, waxayna dhacday 2008dii. 2008dii kadib goolhaya Liverpool soo maray oo abaalmarinta ku guulaystay maanu jirin, kadib markii xagaga lasoo dhaafay uu 21 ciyaarood shabaqiisu ilaashtay. Waana goolhayaha qura abid ee saddexda gacan ee Golden Glove ku guulaystay xilli ciyaareed gudihiyo. Weligeed maana dhicin ciyaartooy kale sida sameeya. Jurgen Klopp baa mar ammaanay ninkan, wuxuu yidhi Haddaan ogaan lahaa Alisson inuu sidan dhan u fiican yahay, wallahi laba jeer baan soo gadan lahaa. Markaan soo gato ayaan haddana dib usii gadan lahaa. Micnuhu markii uu wacdareeyay cayaartii Napoli ee sanadkan Champions League, Liverpool guruubyada kusoo hari gaartay, Milik ayaa xilli dambe gool ka dhali gaaray oo Napoli ka tirsan, laakiin Alisson Becker xilli dambe ayuu badbaadiyay goolka. Xilligan Liverpool Champions League ay qaadimanba la dhihi lahaynba haddii Alisson Becker uu badbaadin lahayn goolkii Andreas Milik oo u cayaara kooxda Napoli oo waqti dambe laga dhali gaaray Liverpool ciyaarihii gruupka. Habeenka ka Klopp oo amaanay wuxuu yidhi, mataqaanaa, war kanu laba jeer baan soo gadan lahaa haddaan ba ogaan lahaa siduu saa ugu fiican yahay. Wuxuu leeyahay ka waa ishaafiyey, ka waa ishaafiyey, ka waa ishaafiyey karaa. Yani wuxuu leeyahay ka waa ishaafiyey. Yani ciyaartoy hal mar baa lasoo gataa, intaan soo gato mar koowaad baan haddana marka lacagtiisa bixin laan soo gadan lahaa, heerkaas buu iga qalmaa uu leeyahay, kanuu laba jeer baan soo gadan lahaa uu leeyahay. Sidaas waxa u ammaanay ninka la yidhahdo Klopp Alisson Becker. Marka sanadka kanu Ballon d'Or waa laga yaaba yahay, meesha wax u socdaan ma ogin. Van Dijkii UEFA Nations League ma qaadin, hal koob ayuu haystaa. Messigii ma qaadin koobka wadankiisa, wuxuu haystaa horyaalka. Alisson laba koob ayuu hadda la yimaaday, ma ogid. Ronaldo laba koob ayuu isaguna haystaa, ma ogid sanadkan meeshuu Ballon d'Or ku socdo, laakiin waa dhici kartaa ilduuf banooniga mara lagu kufina adiga, waxaa laga yaaba Alisson la siiyo, waxaa suurtagala Van Dijk. Ogow weli Van Dijk baa ah ninka sida weyn ugu cadcad jaisadan Ballon d'Orku, wuxuu ka horeeyaa Messi. Ronaldo ogow waa nin kaloo haysta laba tartan, weliba Ronaldo laba koob ayuu usoo qaaday Juventus oo lagu daray UEFA Nations League. Marka isaguna waa nin kaloo tartamaya. Waa sanadkii ugu horeeyey ee muddo kadib aanu ku wareerayno cidda sanadkan Ballon d'Orku la siin lahaa, laakiin ogow ninka Alisson Becker la yiraahdo waxa uu noqon karayaa ciyaaryahankii ugu horeeyay muddo kadib oo gacmaha ku ciyaara oo aan laguhu ku ciyaarin ee la siiyey jaa'isada tanu Ballon d'Or, oo ay halkee gacmuhu ileen goolka koolka lagu qabtayo, goolku gacmuhu kugu difaacaya ee lugaha in badan laguma difaaco. Sida ugu badanta ugu suurtagalsan waa inaad gacanta ku ceshataa. Marka waa sanad Ballon d'Orku aan la ogeyn meeshuu aadi doono. Waxaad kaloo ogaataa sabab ma jirta markaan sabab sanadkan u diidi karta xataa Barker in la siin karo jaa'isada tan Ballon d'Or. War aduu maxay kula tahay? Qaybta hoose noogu rib fariintaada. War ma Messi iska leh? War ma Van Dijk baa iska leh? Ma Alisson Becker baa iska leh? Ma Ronaldo baa iska leh? Haddii la siiyo Alisson, miyaan u qalmin abaalmarinta tanu? Maxaa diidaya inay horeba goolaya usoo qaatay? Xataa maxaa diidaya in difaac la siiye? Cannavaro hadda ka hor usoo qaado difaac ahaa, abaalmarintan hore usoo qaatay.